Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa si rasmiya uga hadlay cabashooyin kala duwan oo ka soo yeedhayay qaar ka mida ganacsatada kala duwan ee keenta dirayska iskuulaadka iyo qaar ka mid ah ardayda hablaha ee kala dhigta iskuulaadka kala duwan ee ku yaala Somaliland, kuwaas oo ka cabanayay dirayskii ay dhowaan beddeshay wasaaraddu. Ayaa waxa uu wasiirku arrinkaasi kaga hadlay sida tan.
Dirayska horta markii aynu samaynaynay, ujeeddada koowaad aynu u samaynay waxay ahayd in ay jirto astaan ay ardaydu ka siman yihiin oo la garto inuu ardaygaasi weliba waxbarashiisu ay heerkaa tahay. Afar heer wey: heerka barbaarinta, heer dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Waxaa jira oo kale in la eego si aanu iskuulka arday dhaqaalahoodu qoysaskoodu kala heer yihiin baa imanaya, si aanu qofna u soo xidhanin dhar faakhir ahoo lacag badan lagu iibsaday, midna aanu dee intii u haystay. Markaa dhar isku eg waa inay soo xidhaan, at least isku eg midabka dharkaa. Laakiin lama goynin tayo gaara iyo model gaara lama goyn. Waaraadka suuqa lagu iibiyo ee dharka laga tasho midabkaa soo dhigo, midabkaa soo gasho. Shaadhkii surwaalka noocaasa soo gasho. Habluhuna ama lebiskan hablaha oo dee wiilashana dhinac uga eeg, dhinacna waxaan u jeedaa surwaalkii uga eeg, dhinaca kalena uga eeg shaadhkii. Waxaa timi haddaba dhowr cabashaa ka yimi, cabasho qura maaha, dhowr baa ka yimi. Mid kow, laakiin anna markaanu dareeskaa goynaynana intaa markaanu eegna waxaa ka mid ah caafimaadka ardayga. Dhakhaatiirtaanu la tashanay, maamulayaasha iskuullada la tashanay, ganacsataanu la tashanay, waalidkaa lala tashaday, wasaaraddaa laga qaybgeliyey, meelo badan baa discussion lagu sameeyey. Ile dhakhaatiirta wixii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaa caafimaadka ardayga, bal ka warran, keebaa u wanaagsan markuu da'daa yahay ee uu wiil yahay ama uu inan yahay, keebaa u fiican markuu da'daa yahay uu wiil yahay ama inan yahay, keebaa u fiican? Labada waa lagu xisaabtamaya, soo maaha? Waxaa kaloo la yidhi astaan kale miyaynu uga baahan karnaayoo calanka Somaliland weeye midabadu, soo maaha? Green, caddaan, casaan iyo caddaan, soo maaha dee, iyo madow waa calanka Somaliland midabaduna. Laakiin caafimaadka ku habboon, dhaqaalaha ardaygaa la eegaya, heer kale la eegaya. Waxaa ugu muhiimsan xagga dhaqaalahana waxaa muhiim ugu sii ah, markaan cilmi baadhistaa sameynaya waxaa la soo ogaaday meherad ama meherado, tiradu intay doonta muhiim maaha, oo koota ku haysta iskuullo gaara, intaasoo iskuul oo aanad meel kale ka soo iibsan karin. Calaamaddii iskuulkaasaa lagu qoray, shaabadii halkaasoo quraa haysa, dukaan hebel qurac oo qura haya. Mar hadduu dukaan qurac oo qura hayo, sicirkaa doonaan kaaga iibinaya, choice ma haysatid. War miyaana idin lahayn? Wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka Somaliland iyo suuqa xorta ee dhaqaalaha dunyada ku socda. Keligay kaale waa maxay? Haye, cabasho kalaa timi. Hortaas waa mid ninkii la bedelayay baa ka mid ah. Arday baan ahay, reerkaygii baa xaafadda ka guuray, xaafaddaa kale uu guuray, darees kala soo iibso. Waar miyay qabataa? 10 carruuraan dhalay tusaale ahaan, macallin baan ahay amba askari baan ahay amba nin iska xoogsataa baan ahay. Duruuftaa igu kaliftay inaan halkaa ka guuro, magaalo ka guuro, tu kale u guuro, ama shaqadaydii baa lai bedelay. Haddana 10 darees oo kale iibso, dame ma qaadi kara, iga daa kayganuun iyo ogolow inaa Hargeysana kaga dhigto, Saylacna kaga dhigto, Tukaraqna kaga dhigto, Berberana kaga dhigto, soo maaha? Waxyaabaha dee fikirkana idiin sheegaya. Dabeetana cabashooyin baa yimi. Waxaa ka mid ahaa kow ganacsata yidhi, hadda ilaa intaa wada tashigaa socday, ganacsata yidhi waniyow dharkii la gashan jiray baanu already soo iibinay, ganacsatadii muwaadiniin baanu, cashuur baanu bixinay, stooggii hore intuu naga dhammaanayo dib u dhiga. Oo adeer dee ilaa annagu model gaaran baanu jidayne, waaraadkan la iibiye bacadle kastaa iibiyo ee yaa rasaaq yaa fataxda lagu iibiye miyaanu hayn? Maya, mid tolo baa jira. Shan agaasimo waaxeed iyo agaasimaha guud baa la yidhi guddigiinaasa soo ego, Daraasad ku soo sameeya, dukaamada soo eega. Ganacsatada cabashada soo gudbisay magaalada Hargeysa quray jooga. Somalilandna 980 degsiimo. Degsiimo waxaa loo jeedaa Hargeysana waa degsiimo, Carabsiyana waa degsiimo, Toonna waa degsiimo. 980 degsiimuu ku yaallaa iskuullo. Intaa dareys baa laga wada iibsadaa, laakiin cabashadaasi ganacsatada Hargeysa qaarkood oo quray ka timi. Iskuullada kootada lagu haystana magaalada Hargeysa quraa laga yaqaana, Somaliland inteeda kale lagama yaqaano.